Xiisadda Bariga Dhexe oo dabcan hadba dhinac isu sii rogaysa. New York Times ayaa waxa ay qoraysaa in Trump uu luminayo awoodiisii uu ku maareyn lahaa dagaalka Iiraan, taasi beddelkeedana si aysan dowladda Maraykanku khataro fara badan oo dhinaca amniga usoo wajihin iyo guud ahaanba duniduba, waxa ay jariiradu ku baaqaysaa nabad iyo xabad joojin lagu soo dabaalo xiisada Bariga Dhexe. Waxaad sidoo kale maqli doontaan oo daawan doontaan, aan iraahde, diyaaradaha Maraykanka oo joojiya duulimaadyadii ilaa Diyaaradaha Maraykanka oo joojiyey duulimaadyadii ay ku tegayeen Israa'iil ilaa iyo sanadka dambe ee soo socda bisha saddexaad.
Runtii xiisadda Bariga Dhexe waxaad moodaa inay tahay mid aan fadhin, markaasi marba marxalad u jihaysanayso. 48-kii saaci lasoo dhaafay waxay martay dhowr marxaladood, iyadoo markaasi marxalad dagaal loo jihaystay. Haddana waxaad moodaa in ninkii ahaa Trump uu isagu sameeyey wixii lagu yaqaanay oo Taco Trump uu soo kala wareegay. Haddana kadibna markaasi mar kale la sheegay in mandiqadu la dejiyey, maslaxadda ummadda darteedna uu isagu u joojiyey. Kadibna waxa uu isagu xalaytoole ku dhawaaqay mar kale in caawa uu fiidnimo Isniina si toosa wadahadalla ay u bilaaban doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkii isagu ujeediyey wuxuu ahaa hadal uu si toosa markaasi uga hadlayay arrinta ku saabsan wadahadallada iyo weliba markaasi arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Trump waxa uu isagu soo hadal qaaday arrinta marinbiyoodka Hormus oo uu isagu sheegay in wadahadallo laga gelayo, wadahadalladaasina ay noqon doonaan kuwo bilaabanaya fiidnimada Isniinta. Waxa uu sidoo kale ninkan ku andacooday, sida markaa goor hore oo warbaahintu ay baahinaysay, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo weliba xitaa Iiraan buu ku soo daray, oo ah dhinacii ay ishayeen, inay la soo xiriireen isla markaana ay ka dalbadeen in dib loo dhigo. Yacni xataa waxaa jirta wax qofka macquul ay la noqonayso markuu leeyahay Iiraan baa ku jirta, Iiraan maaragtay inay tiraahdo bal duqeyntaad i duqeynaysid dib iigu dhig. Waa la gartay, duqeynta naga jooji, waa la gartay, waxyaaba saas lamid. Laakiin dhammaanteed waxayna iga codsadeen, buu leeyahay, Iiraan bay ku jirto, in dib loo dhigo markaasi duqeynta habeenkan oo habeenka ku xiga ama markaa waqtigay noqoto, bal dib noogu dhiga caawa. Wuxuu yidhi dhammaanteen anagu diyaar baan u ahayn weerar ballaaran oo aan caadi ahayn, laakiin marka xulafada ay kaa dalbadaan, buu yidhi, dib inaad u dhigtid waxaa markaasi waajib, buu yidhi, inaad samaysataa. Geesta kale waxaad arkaysaa ilaa 6% dhanka markaasi saliidda shidaalka ayaa la sheegay in dib markaasi isagu u noqday ilaa maanta Isniina. Laakiin sida muuqata hadalka Trump waxaa markaasi saaran arrin kale oo aan caadi ahayn oo ku saabsan barnaamijka nuclearka iyo weliba arrinta Hormus. Wuxuu sheegay wadahadallada inay caawa bilaaban doonaan. Horena wuu u qiray in dhinacyadu ay isu soo dhowaayeen, islamarkaana uu jiray heshiis is-afgarada ama MOU ah. Geesta kale dowladda waddankaasi Iiraan iyaduna wasaaraddeeda arrimaha dibadda way soo hadashay, waxaana ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraqji qadka teleefonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, ninka la yidhaahdo Amiir Farxaan. Sidoo kale waxaa jira taliyaha ciidamada dalka Bakistan Caasim Muniir, isaguna qadka inuu kula hadlay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxay iyaduna soo saartay bayaan ay ku sheegayso in Cumaan iyo weliba Iiraan ay hadda ku dhowaanayaan in la jeexo khad kale oo aan ahayn labadii khad ee markii hore laysku hayay, khadkaas oo si toosa ay maraakiibta u mari doonaan. Marka waxaana lagu saleeyay, baa layidhi, madax bannaanida Iiraan iyo amnigeeda qaranka. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan marna ka dhignayn tan in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay ama loo noqonayo ka hor dagaalka. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa si toosa isagu markaasi u sheegayaa hanjabaadiisii iyo weliba markaa in weerarka uu dhici karo, weliba uu sii wadaa. Laakiin Iiraaniyiintu waxaad moodaa in iyagu wax walba gacanta ay ku hayaan markan sida muuqata. Waxyaabaha ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah warbaahinada kala duwan warbixinada ay qorayaan, gaar ahaan New York Times markaad eegtid warbaahinada kale ee Maraykanka, waxay leeyihiin ninkan wuxuu noqday nin la saadaalin karo oo maaragtay khubarada xitaa way ka hadlayeen saacadda ugu dambeysa inuu sameynayo isbeddel, ama xitaa gudaha Maraykanka waxay ugu yeerayaan waxa loo yaqaano Taco Trump.
Oo leeyahay odagu aakhirka marka la gaaro saacadda ugu dambeysa waa soo kala fireynaya. Wuxuu leeyahay bal halkii ayaa loo noqonaya, marka isagoo qeyl cusub la imaanaya, dowladdaabaa ay tiri, Sacuudiga baa saas igu yiri, iyo sidii haddaba isagu uu yiri. Marka la isu soo duuduubo, weli xiisaddu way taagan tahay. Iiraan dhankeedu way diyaar garoobaysaa, diyaar bayna u tahay, si lamida dowladda waddankaasi ee Maraykanka oo iyaduna tilmaamaysa in tallaab markaa qaadi doonto. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa kaloo ka mid ah Israel oo door weyn ku lahayd arrinta ku saabsan diyaargarowgan iyo xiisadda hadda jirta. Israel waxaa sid mudan warbaahinada qaarkood Israel ka soo baxay inay leeyihiin warbaahinta Israel ama barta rasmiga ee Truth Social ayay ka ogaadeen Netanyahu iyo weliba tiimkiisa in Trump uu isagu baajiyey weerarkii uu ku qaadayey Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasoo aad uga caraysiisay, markaasi keentayna heer golihiisa wasiirada Netanyahu markaasi inuu kusoo hadal qaado.
Waa tahay, Cabdulqaadir, si fiican ayaad u dhigta, waa gartay. Waxaa jirta in arrinkan arrimo kaleeto ku dadban ama ku daaban ay jirto, oo ay qayb ka tahay in marinbiyoodka Hormuz xaaladiisa weli aysan deganayn, in maaragtay Iiraaniyiintu ay beegsanayaan maraakiibta maraysa halkaasi, ayaga aanan qaadanin awaamirta ay farayaan. Marka wararkii ugu dambeeyey maxay yihiin ee kaa soo gaaraya ama aad ka maqlaysidba arrimaha marinkaasi?
Waa mahadsan tahay. Marinbiyoodka Hormus waxa iska bedelay ma jiro, sidiisii waaye, oo Iiraan ayaa gacanta ku haysa maraakiibta. Cidda diidda warkeedana waxaad aragteenba iyagu inay duqeynayaan islamarkaana ay beegsanayaan. Waxaa la sheegay in goobo aan caadi ahayn markaas iyagu ay ku waxyeeleynayaan oo gantaalle iyagu ay markaasi u adeegsanayaan cid kastoo markaasi diidda awaamiirteeda. Saacadihii ugu dambeeyeen waxaa jira ugu dambeeyey laba markab in ay ka madax adeegeen halka iyagu Cumaan ay rabeen inay ku jahaystaan, laakiin gantaalle ayay ku duqeeyeen, taasoo keentay markaas iyagu inay ka laabtaan. Laakiin yaabku wuxuu yahay, iyadoo ay ogyihiin xiisad inay jirto, in weli dowladaha Khaliijka iyo weliba markaasi Maraykanku ay ku cadaadinayaan maraakiibta iyagoo halkaasi inay galaan iyo weliba milkiilayaasha maraakiibta. Marka taasi ayaa yaab markaasi weli ay ka taagan tahay. Waxaana xusid mudan dhanka Iiraaniyiintu inaysan ka laabanaynin, waana ay sheegeen shalaytola Ismaaciil Baqaa'i ayaa hadlay, waxaanuu yidhi: "Annaga iyo Cumaan heshiis baan ku dhownahay. Heshiiskaas wuxuu noqonayaa mid jid cusub lagu jeexayo, laakiin haddana marinkaas cusub lagu jeexayo wuxuu noqonayaa keliya gaadiidbadeedku kuwa ay mari doonaan marka Iiraan iyadu ogolaasho ay siiso." Cumaanna wuxuu sheegay in markaasi ay tahay inay la shaqeeyaan. Wuxuu yidhi 100% weli ismaynan afgaran, laakiin waxaa jira wadahadal iyo weliba markaasi isu soo dhowaansho markaasi. Waxaana jirtay goor dhoweyd warbixin ka soo baxday warbaahinta afka dheer ee wargeyska New York Times. Haddii ayad ii ogolaatay, Saaro, inaan ku daro, New York Times waxay ka digaysaa dagaalka inuu sii socdo isla markaana uu sii ballaarto. Waxaanay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in gacantiisuba wax walba ay ka baxeen, iyadoo sheegaysa in xaaladda hadda ay ku socoto halis caalamiya markaas oo dunidoo dhanba gaari karta. Wargeysku waxa uu sheegayaa in markaasi tani ay kasii daran tahay dagaalkan, in dastuurka Maraykanka uusan waafaqsanayn, Trumpna uu lumiyey awooddii uu ku maamuli lahaa dagaalka. Marka sida warbixintu wargeysku ugu daabacay, Trump wuxuu rumaysnaa ay leedahay in dagaalka Iiraan uu ku ridi karo xukuumadda dalkaasi, xukunkana meesha uu ka saari karo duqeymo cirka isagoo adeegsanaya iyo weliba kacdoon shacab. Balse dhacdooyinkaasi isxigxigay iyo wixii dhacay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafay, arrinta sidaas maysan noqon, ayuu yiri New York Times. Sidoo kale wargeysku wuxuu leeyahay dunidu waxay usii socotaa khatar dagaal caalami ah, waayo sida hadda muuqata khatar weyn ayaa markaasi loo saaran yahay in dagaalku ballaarto. Waxaana xusid mudan saacadihii ugu dambeeyey inay soo baxeen dowladda waddankaasi Ruushka in ay markaasi bixinaysay sawirro dayax gacmeed ah oo muujinaya goobaha ciidamada Maraykanka iyagoo ay ku sugan yihiin askartoodu, dhaqdhaqaaqa maraakiibtoodu, dhaqdhaqaaqa diyaaradahoodu, saldhigyadoodu. Waana waxa ku qasbay ayaa la yidhi in ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Arbil laga saaro, Patriotka yaalay qeybo ka mid Urdun laga soo saaro iyo weliba Kuwait.